Cabdirasaaq Xasan Biixi Bakistani, xeraalyaha Jowxo, kusoo dhowo wakaaladda wararka ee Ogaadeenya ONA.
Andhow, aad baad mahadsantihiin.
Mudane, waxaan rabnaa inaan su'aalo kooban ku weydiino oo siyaasadeed. Deegaanka Soomaalida Ogaadeenya waxaa ka jira, say sheegeen dadka qaar iyo xisbiye qaar iyo maamulka hadda haystaba, doorasho in laga gelayo halkaas. Itoobiyana guud ahaan waxay sheegtay inay doorasho ay gelayso. Balse aad u aragtaa mise maxay kuula muuqataa doorashadaas la sheegaya iyo aragtidaas?
Waa doorashooyinka hore dhici jiroo kale, tii xilligii Xayle Salaase, tii Mingisti, tii xilligii EPRDF, tan PP da. Doorashooyinkii Etoobiya siday ahaan jireen iyo iila muuqataa wixii natiijadii kasoo bixi jirtayna way kasoo bixi. Markii laga tagayayna qolada shalay waxaad arkaysa nin doorashadii hore ka qayb galay, iyadoo markaa uu ka qayb galay way fiicnaydoo hadda waa laga reebay. Wuxuu yidhi, "May, annaga laftanada boobnuu," yidhi. Kuwana markay berri ka tagaan ma dhihin, "May, annagu aaga waa noqon."
Marka doorashooyinka hore see ahayd?
Doorashooyinka hore kuwa taliska Addis Ababa soo qorsheeyay u dhacay ahay.
Marka waxaad ka wadaa in ay doorashadan
Hal doorasho oo la yaqaano intaan EPRDF inagu xoogaysanin, inaan inagu indhaysanin la sameeyo. Doorashadan waa tii taariikhda ay seef garaysay ilaa hadda ummadda ay u seef garaysan tahay. Hadda qole melmelaysaan arkaya in taariikhda been laga dhigi karo oo taariikhdii ay seef gareeyeen waaga ururka ONLF waa in la dhaha kala ururkii taariikh hebel buu doorasho galayoo natiijadii waaga tana ka dambeysay.
Adigu Seed u aragtaa, Cabdirasaaq Xasan Biixi, doorashada xeeraalyaha ONLF doorashada ka
Waxba kama jiraan doorashadaas, doorashadii Etoobiya ee magacawga magaca doorashada ka ahayd.
Maxaa caddayn ood raacinaysaa? Waxba kama jiraan bese kuma koobi karno. Caddayn aad bulshada u sheegayso maxay noqon?
Horta caddayn dee Etoobiya iyo inay doorasha ka dhacdo ma ka dhacdaa oo dhan iyo may ahaabaa caddayntii kasoo bilaabmaysaa. Xisbigii bay u samaysatay urur neeba la yidhaahdo oo nabad sugidda Etoobiya hoos taga oo ka shaqeeya in bolisiga dowladda ay wax walba ay ku dhammaadaan. Wax alla wixii urure ahee isu diyaariyey ee hubiya yidhi bal inay kuwan kuwii hore dhaamaan, innagu waan hubinaynay. Dadka waxaan rabaa inuu fahmo, dadka Soomaaliyeed waa dadka Etoobiya ugu nabadoonsan sideedaba. Etoobiya intuu waa u baryay gabal uma dhicin oon xabadu ka soconin. Innagana xabadaasay inagu shuqaynayaan hadda, waan diidannahay.
Marka doorasho adu kama jirtaa?
Aan soo noqdo doorashada ururka ONLF kumana jiro. Doorasho hadda wax laga soo qaadina oo doorasho la dhihina ma jirto. Innagu hadda sanadkii hore waan isku sharaxnay tanteedii hore.
Waan u imaanaynaa sanadka hore hadda, laakiin tan Jigjiga ka socotaa adigu ma aragtid wax doorashaa?
Wax doorasho ahoo wax laga soo qaado Etoobiya doorasho ku magacaabayso, laakiin doorasho ama heer caalam ama siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Etoobiya dhexdooda dadka ay haysato ah. Anu Etoobiya dee dadka haysata baan ku cabiraa, dadki dadyowga Etoobiya ay haysato iyo ku aaminsan baan dhahno inay Etoobiyaan yihiin. Doorasho kama aha agtooda ee fikirkoodu madax bannaan yahay. Heer caalamina wixii Etoobiya dan kale mooyaane doorasho kama aha, laakiin waa iskala bedelkii xukuumadaha Etoobiya say ku dhismi jireen ee isku kala bedeli jireen.
Waa tahay, hadde waa si guud taa waan u fahnay inaadan doorasho u arag inay taas tahay ururkaadaadan la qabtaa iyo bulshada inta ku adeecsan. Seed u aragtaa qayb ka mid a ONLF inay doorashadaa sheeganayso inay ka qayb gasho?
Markii ugu horreysay maaha. Sida ONLF u baxday kolba tiim samaysan. Markii Sheekh Ibraahim la doortay, wax yar kadib duurka loo baxay, tiim baa soo xarooday. Bashiir ninkii Bashiir Cabdi Xasan baa hogaaminayay. Doorashay galeen, tiimkii magaciisaa lagu galay. Raggii ka soo baxay madaxweyne noqday Khadar Macalin Cali baa ka mid ahaa. Doorashadii ONLFtii gudaha laga sameeyey ee nala jooga la yidhi yay ka mid ahaayeen. Weliba dadku waagaas ruuxda sida uu yar dhaamay sidan uma milmin. Taasu markay duugoobeen qoladaas oo lafta hadda way kala tageen lama dhihin, way burbureen lama dhihin. Macnihii dee jaratay bay soo taabteen oo ninba meel buu iska aaday. Tug kale oo Saalixudiin uu hogaaminayey yaa samaysatay. Tii kale iyadoo weli joogto, kuwii meesha ma joogaan aan la dhihin, innagaa u tagnayba. Way joogaan raggii, waan isku arkaynay Aadan Taani oo lahaayeen annaga maxaad waagiye, way joogaan. Saa darteed inta ONLF ay maqnayd kolba koox magaca ONLF leh oo calamada ONLF la hubiyo way jiri jirtee, wax cusub maaha.
Laakiin waaqicigu waaqicigiina ka duwan yahay, ma ogta?
Hal meel buu kaga duwan yahay, fikirka iyo bolisiga kagama duwano. Xabad baa socotay, colaad baa socotay, haddana colaad ma socoto. Intaasuu kaga duwan yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaynu intaas aan kuu dhameeyo.
Waxaa la rabaa inay siday wax u dhacaan dadku wax u xifdiyo. Haddaad hilmaan badan tahay ma fiicna. Madaxweynaha deegaanka yani cadowgaagu waxa uu isagoo qirto yaa ugu runsan, markhaatigu kuu furo yaa markhaatiyada ugu runsan. Markaan cadowgu leeyahay cadow waxaan la tartamahanaga siyaasaddan ka wadaa. Madaxweynaha deegaanku markii u horreysay ONLF baa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi inay burburaan, kala yaacaan, ummaddana ayna dad ahayn yaan rabnaa. Ku saxan yahay, waa rabitaankiisa, si fiican buu caddeeyey. Mar kale waa la weydiiyey, Gaylan Media weydiiyey. Wuxuu yidhi boolasiga nagaabaa inaan kala dirraba, waan ku ammaananahay. Waad kala burbursaa oo miyaad ku dubi lahaa buu yidhi. Waan ku ammaananahay buu yidhi. Waa shaqadii la rabay inaan qabanno, oon qabanno. Ka soo gudub. Mar saddexaad Nairobi baa lagu weydiiyey oo leeyay ka waran laftii waxay kala daba socdaan garan maayo. Wuxuu yidhi waad kala jebisay. Kala jebin lama dheh, kasbashaa la dhahaa buu yidhi. Waana raganimo aan leenahay buu yidhi. Haddana kuwaan hor lasii kasbanaynaa buu yidhi. Uuba kaga dhameeyo, qaar buu kaxaystay isbuuca iyo kadib inuu kaxaystay waan kasbanay le dowlad mogta gacfid gacantii dufalnaa wax dugtaa la dhahaa mogta.
Marka
Okay, ka soo gudub. Weli isagii baan daba socdaa. Ereyada madaxweynaha rabaa inaan suu kaa xidho maaha waxaan anigu banaanka keenay. Markii u dambeysay maalin dhowta la weydiinhayay, waa niman xisbiga saaxiib la ka soo dhalaalay shaqooyinkii loo diray. Dib u dhegeysa hadalka madaxweynaha. Ka soo dhalaalay shaqooyinkiina loo diray, nagaga xeel dheer annaga Etoobiyaanimada, si fiican aan isu fahnay. Kuwaa marka tilmaantaa uu ninka ay la joogaan uu ka bixiyey umaynu ku qiimaynaynaa. Annaga waa saaxiibadayadii halgankoon aad iyo aad u ixtiraamayo, iyaguna waa sidoo kale. Maanta waan kala fikrad duwannahay, marka lisukaana maqli maayo, cadaaladdu ma ogola annaga in lisukaana dhegeysto. Laakiin ninkaa saaxiibkaya ee madaxweynaha ee ay la joogaan siduu u cabirayo yaynu ku qiimaynaynaa, waa sidaa.
Marka waxaad leedahay nimanka waa nimanka suu sheegay Mustafa wuu kasbaday oo
Shaqooyinku u diray inuu kasoo dhalaaleen buu noo sheegay ninkaas.
Shaqooyinku u diray maxaad malaynaysaa inay yihiin?
Hay'adaha wuu sheegayba, qaar qandaraasyo nolol baan siinay, qaar hay'adaha amniga yay ka howlgaleen buu yidhi. Shaqooyinkii loo dirayna way kasoo wada dhalaaleen.
Marka hay'adaha amnigu maxaa loo qaadan karaa? Ma
Hay'adaha amniga dee waa la yaqaanaa, hay'adaha amniga way kala duwan yihiin.
Ma wax noqday baa jira?
Amniga waddanka.
Ma wax noqday baa jira? Askar wax noqotay ma jirta? Ma nabad sugid weeyaan buu rabaa inuu
Ma raba saaxiibada inaan hadda iyaga waqti badan sii geliyaba, saaxiibadeydii halganka ana aad u ixtiraam.
Marka adigu nimanka uma aragtid niman ONLF?
Maya, uma arka nimanka ONLF. Nimankii tiimkii Saaluxudiin iyo tiimkii Bashiir Cabdi Xasan, tiimankaasaan u arkaa.
Oo idinku hadda maxaad kaga duwan tihiin adiga xeer raaliye? Doorashadii 2022 waad gasheen, so 22 la qabanayay, soo maahan?
Ahay.
Ururku wuu galay markii dambe, haba qaadacee oo ayadoon codkii la ridin intuu ka baxo banaanka ka istaaga.
Ahay.
Laakiin marka hore waa isku diyaariseen. Niibtan un baan idin diiwaan gelisay.
Yes.
Maxay ka kala duwan tahay hadda?
Waxay kala duwan tahay dee xorriyaddii aan dareemayna inaan doorashada ku gallaan ogaanay inayna meesha ku jirin. Yani salkii baan soo taabanay. Tii hore aan gallay waagii ay muxuu ahaa 93 soma?
92.
92 doorashadii aan gallay, doorashadii 92 aan gallay dee iyana waan ka bixi lahayn haddii lis hortaago. Tirag waaga mayna awood u lahayn inay is hortaagaan. Sidii tii oo kale inay noqotay, inay rag gacanta ugu jirtaan u gelayna waan hubinaynay. Markaad meel aadda waa in wel meeshu ku qabaysto, maxaa la yidhi, waa ku qalilisaa, soo ma ahayn? Waa inaan la hubino doorasho gala. Heshiiskii bay kamid ahayd, boolisigiinii oo siyaasi ah sidiina u wata.
Xilli baad ogaateen marka inay
Iisug. Siyaasigu wuxuu ahaa inaan doorashadii gallo oon laga musuqin oo xor u dhaco oo codka shacabka iyaga aan qaadano oon dowladda aan la wareegno oo dowladda aan soo dhisno oo baarlamaankanu uu jahadii dastuurku qorayey waddadii aan qaadno. Waxaan ogaanay inaan jiha doorasho loo soconin kolkaan ka war helnay sanduuqyadii kaararkii codbixinta. Xogagtaan hele way isdaba taalla, way badneed, laakiin kaararkii codbixinta oo boorsooyin iyagoo ku jira musharaxiintii xisbiga biigiiba ay barkan yihiin oo guryaha uba yaalla oo iyagii oo waaweyn oo miidiya aad u yaacaya aad arkayseen. Kolkaasaanu nidhi maya, marka tan markhaati ka noqon mayno. Cid nin dooran doorta xaw dhahday yaan maqli jiray. Markhaati ka noqon mayno nin is dooranaya. Saasaan kaga baxnay marka hore, laakiin sidaan tii horeba u hubinay inaan tanna u hubinaynay.
Marka saaxiibada inay hubinayaan ma laga yaabo?
Waa natiijadaan ka ogaanaynaa.
Kuraas baa loo xidhay sida uu sheegay xildhibaankii BB da ka tirsan.
Wallahi dee waxaas wax adduunka sharcigiisa iyo dhaqanka siyaasi, mantiqa siyaasiga ah iyo midka sharcigu midna waxaynu aragnay maaha.
Laba arrimood way dhacdaa. In la tartamo way dhacdaa, in dowlad wadaaga la dhiso oo awood qaybta siyaasad dowladdu ku heshiiso, awoodda dowladnimo la qaybsadana way dhacdaa. Laakiin doorasho socota intaa anuu iska shariix maya, aduu iska sharax. Laba ururna waynu kala nahay.
Laakiin de waxa doorashada loo kuraasta loogu xidhay baa suu sheegay xildhibaankaasi 40 kursi buu yidhi, baarlamaankuna 275 xataa ma aha 10% xataa ma aha.
Tayn baa tiri 100 hadday xataa noqdaan, waxaan wax ka soo qaaday ninka ii xidhay kursiga waa ninkaan la tartamaya anugu. Marka hadduu umaba baahninba inaan dowladda wada wadaagnaan iska heli karnaa oona waxbaba isdooranin haddii ay sidaa tahay. Marka aduu calaa xaal mandiqa siyaasiguna waxaynu horey ugu maqalay maaha, midka sharciguna waxaan ku maqalay maaha.
Me aad baa umahadsan tahay. Inaan markan waxaan u gudbaynaa su-aal kale. Ayaanta waxaa la arkayay say ona tabisay xataa guddoomiyaha Jowxo oo ka qayb galay, tagay Suudaan, shir ay iskugu yimaadeen ururo siyaasiyiin fara badan oo ka kala socday gobolka iyo Itoobiyaba sidoo kale, oo Oromada, Canfarta, Axmaarada, Benishangulka, Eritrea iyo Suudaan oo magaaladeeda lagu shiray, xitaa Soomaalida calankeeda ku yaallo Soomaaliya baa ka socday. Shirkaas aad ka qayb gasheen muxuu ahaa?
Shirarkaas aad arkaysay buu ahaa duulo badan oo Afrika oo dabada ka riixay. Ciwaanka hadaad arkaysay, "Atadaamunu min ajli salaam alifriqi" baa ku qornaa.
Laakiin awal idinkuma arkin halkaas, haddaad ku cusub.
Hadde siyaasaddu meel ma fadhido, maalinba meel baa lagugu arkay aad maslaxadaada siyaasadda ka raadinayso.
Dagaal baad iclaamiseen markaas?
Ma dagaal weli maanaan iclaamin.
Hadda halkaas meeshaas meel waxay ahayd khatara show.
Made khatarta ninkaad dantu kaa gasho ama isagoo dagaalka ku jira miyuusan ku jirin, adigu dantaadu meesha tagtaa tegi, nina uma xanimid. Macnaheedu nin dagaalamaya haddaad la kulanto inaad adigu dagaalamayso macnaheedu maaha.
Dadka qaar baa
Nin aan dagaalamaynin haddaad la kulanto inaad dagaalka adigu diisay ma aha. Waxna waad kala leedihiin, wax masaleexana waad wadaagtaan. Wixii haddana dhex mari karaana dhex mari, berri wixina dhex mari karaana dhex mari, waan kala boodi karaa, waan isku soo dhowaan karnaa. Waa iska dhaqanka siyaasiga.
Dadka qaar baa laakiin u dhigay inaad kaga jawaabaysaan xafiisyadiinnii iyo xubnihiinnii la xidhxidhayay iyo dhibkii badnaa ee xaqiiqada ahaa ee jiray ee aan cidnaba laga qaranaynin, xubnaha iyo madaxda ururka iyo xafiisyadina lagu hadlayay, inaad dhacdooyin kulkulul kaga jawaabaysaan baa loo dhigay. Marka su-aalo badan baa la iska weydiiyey.
Siyaasaddu ma ogola hebel u jawaab, maslaxay ku dul socotaa ee shaksi xinkii wax loo sameeyey macna ma samayso. Intiqaami iyo aargoosasho amba kana laygeeya kanaan geyna xigmadeedu ma aha. Xigmadeedu waxa weeye aniga maanta maslaxa maxaa iya, tallaabadana qaadaya maxaa riski ku jiro, dhibaato maxaan kala kulmi karaa, maxaa faa'iidiya maslaxa aan ka heli karaa. Sida ay masaalixda siyaasaddu u socoto waa sidaa.
Laakiin inaan soo koobaan rabaa, halkaa hal su-aal iga soo dhex baxday. Maamulka deegaanka Soomaalidu mar walba waxay kusoo celceliyeen madaxweyne Mustafe in wadahadalku xaggiina uu ka socon waayey isu tanaasulku. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta annaga
Waraysigiisa u dambeeyuu bixiyey in la idin kari waayo dad xagjiriina aad tihiin oo koox xagjiriin ah, waraysiga uu haddaad ka sheekeynayso kulahaa waan rag baa shaqo gaar haya, rag xagjiriina maqan buu yidhi.
Horta Horta Mustafe iyo ONLF wax ka dhexeeya oo gaaru ma jiro.
Oo wadahadal la weydiideen.
Mustafe xukuumad dhicsooyadiiba ku gowracan yahay, soo lama dhihi jiro. Mustafe xukuumadda Ethiopia uu ka mid yahay, xisbiga talada ayuu ka mid yahay, golaha dhexiyo guddida fulinta xisbigu ku yahay. Xogta xisbigiisu wax la qabaayoo leeyahay, wax wiilkaan ilma adeerka nahay gaar aho annaga hadda naga dhexeeya ma jiro. Haddii wax laga tabtana xisbigiisa isagoo ku dhex jira lagaga taban. Saa darteed wax wadahadal oo xagga iyaga ka socon waaya ma jirta. Wadahadal kaste oo ay urur kasta la gashay oo xoog kasta isdagaaleen la gashay, waxaa ka baxay in wadahadalba weligeed fulinin waa loo yahay waa dowladda Ethiopia. Marka dowladda Ethiopia ururkeenna makan oonan la fayn anugu ka mid ahay mas-uuliyiintiisa yaa xigmad badan adeegsaday oo dagaal lagu qodeeyey, lagu qodeeyey, u gooyey oo u gooyey. Maalin dhowta Mustafa waxaan maqlahay ila hadal waraysigaa lafteeda, dagaal bay rabaa inay sameeyaan oo marar badan aan fashilanay. Wadan la go'aamiyey baa yaa la fashiliyaa oo ruux kala fashiliyaa. Fal markaa dhacayaa la fashiliyaa. Dagaal go'aan lagu qaatay miyaa la fashiliyaa? Lama fashilin. Ninka go'aan ku qaatay baa yaqaana siduu u fuliyo. Iyagaa waxay doonayaan in saanaan dadkanagu uusan wax jaanisaba u helin. Hadda 8 sano dadku gaadhay, wuu ka sii baxayaa, waa miyir qabaa, miyirkii baa usoo noqday, maskaxdiisii baa u degtay, albaabo badan buu wada garaaci karaa oo siyaasadeed. Inuu dadku intaa nasto oon dagaal lagu hambooriyin oon Itoobiyada halaaga ka dhacahaya oo tan aad looga malmalaya uusan dhicin, ururka aad buu uga shaqeeyey. Dagaal ma qodaynayne, Hor istaaga dadkoo le war waxaan maxaan ka dhowranaynaa iyo dhalinyaradii halganka jiilba jiil oo aan ka baqayno inayna dhaafaan. Markaan dhabka uga hadlo, inayna gara maraan oo na dhaafaan aan ka baqayno, yaan hortaagan oo ukaadiya maya, annagaa jabla maagan, sidan ma aha, ukaadiya aan ku haynaa. Horta taa horta gowsaha dhig. Arrintan iyo dhaqdhaqaaqan iyo meelahan ee ka socda, dhaqdhaqaaq kaste berri Itoobiyana wada hadal waan albaabkooda hadalku cuduma xidhaba. Annagoo nabadoonnaan nahay, Soomaali waa nabadoon. Waxa colaadoonkeena colaad la'aan noolaan karin waa Etoobiya. Haddadan aan leenahay, war walaalayaalow, aynu wada hadalno, saacaddan aan leenahay, saacad kastaan leenahay, laakiin nagama hor istaagayso wada hadalkaa iyo nabadoonnimadaasu. Albaab kastoon maslaxadanada u malayno inaan garaacno nagama hor istaagayso.
See isu qabanaysaa, guddoomiye? Inaan isqabadsiinaan rabnaa.
Oo see isu garamaraysaa?
Waxay isku garamaraysaa.
Xorriyaddu halkan ayba ka bilowmiye. Anoon albaabka maslaxadeeda aanu arka garaaci karin, nin maxaan kala hadli lahaystaaban ahay.
Waxaan ku dul soconaynaa qaacidada siyaasiga, soo ma? Marka aad aniga cadowgaaga, tusaale ahaan, aan anigu la farxo qosolka, xataa waxaan dhihi cadowgaygu ku qoslay, iila qoslay, soo ma? Anigu waan ka cadhoon. Marka nimankii aad tiri nabad ma ogoloba eed sheegtay Itoobiyaanka ahayd, markay ninka ishayaan ay kaa uriyaan, ma waxaad u malaynaysaa inay wadahadal iyo heshiis kula geli, mise kan baaba soko kugu dhex yaale lugaha ka jar bay ku dhihi?
Horta qofku, saan hore kugu sheegay, siyaasaddu xintan iyo aaragoosi maaha, waa maslaxa beegsi, maslaxadeeday beegsataa. Isagu inuu dantiisa arka asaga bay u taallaa, garto oo uu dhaho war colaad waxba ku heli mayna, aan wada hadalno. Annaga ana ii taallaa inaan annaga inoo taallaa inaan dhahno war colaad waxba soo kordhin maysa, aan wada hadalno. Annagu aan wada hadalno, colaad waxba kordhin maysa, maalin iyo habeen baan leenahay. Albaabka isagu hadduu soo xidhana, wixii albaabi annagu aan garaacayna annaga inoo taallaa. Saa darteed ama cid dagaal ku jirta ha ahaato, ama cid aan ku jirin ha ahaato, ama dowlad saaxiiba Etoobiya la ha ahaato, ama cid mid colol la ahaato, meeshii maslaxa aanu malaynaan maraynaa.
Marka saasaad khasab mar walbana siyaasaddu qaacidadeeda ah.
Waa qaacidadeeda, waa sidaa.
Mudane Xeraaliye, waxaa kaloo jirta oon rabaa inaan bal fursaddan kaga faa'iidaysto, waan isku kaa wada raacraacinayaa maanta, dee xoogaa baan waqtiga kaa haysanay. Waxaa jirta odhaah soo noqnoqotay ama ficil soo noqnoqday. Waxaan ognahay in Ogaadenya xasuuq ba'an baa ka dhacay oo dhib badan oo jariime badan baa ka dhacay, weligiina kasoo socday deyntu gumaysi ku jiray. Marka waa laysku turturaya xasuuqi, qoloba qolay ku tuuraysaa. Xataa kuwii la shaqaynayay TPLF xilligeedii baa qolo hadda dowladdan saaxiib la ah kusoo tuurtay oo odhaah ah baaba jirtaba, dadkan bayaa laayay, hebel muxuu u tukanayaa baa soo baxday odhaa ah oo inay isku dhex turaan. Marka hawshaasi maxay ka dhigan tahay in wixiiba la garan waayo dadkii dadka Ogaadeen laysku soo turtuuro?
Ma lama garan le, waxaa weeye lama canaantaan baa caanihii daadiyadii la dhishiisay. Dowladdii baa yaa xasuuqa geysay baa weli talinaysa, xasuuqa sidii u wada, xasuuq saas u wareegaya. Hadda qolooyin kale ku socotaa, innaga waa inoo soo mar hore rabeen inay nagu shaqeeyaan. Waan afgaranaysaan haddaa ay sheegahaya dagaal tooda nimaan shislayn oo dagaal kugu shaqaynaya shakaalka inaan ugu jira washaradiyo guule dhoodaan lahaa tiisoo gubanaysu rabay inuu innagana dagaal nageliyo inuu ildoofiyo. Xukuumaddii baa marka dhisad xasuuqa geysay.
Marka maxay ka rabaa?
Dadka marka inta aan xukuumadda xasuuqa saari karin yaa meelo kale u leexinaysa. Xukuumaddii baa samaysay horta waa qodob. Markii dhibaatada xasuuq uu dhaco, marka dadku waa inay xasuuq oo macnihiisu yahay carabiga haddaan odhan karno ibaado, istirbeegsi. Waxaa kale jira wax la yidhahdo istirbeegsi, ibaado, qatl cashwaaya iyo majzara. Saddexdaasuu dilalku isu garab yaallaa, saddexdiiba way nagu dhacay. Ibaada waxaa weeye istirbeegsi, waxaa lagu dilayaa inaad isirkaa tahay ama gobol hebel tahay. Dilka aan loo aabayeelinna waa in magaalo idil oo rayad iyo shacab iyo socoti wax ku nool yihiin rasaas layskaga furo, wixii dhiman ku dhinto. Majdaraduna waa inay dad aad u tiro badan hal meel lagu laayo, hadday doonaan dad wada dagaalamayana ha ahaadaan. Intaaba way nagu dhacday. Noocyaha xasuuq oo dhan way nagu dhacday, noocyaha tacadiga oo dhanna wuu nagu dhacay. Hadduu yahay jirdilka, hadduu yahay dhaca, hadduu yahay kufsiga, hadduu yahay tarhiibinta iyo qaxidda, hadduu yahay gubidda iyo caydhaynta, wuu nagu dhacay. Waxaasoo idili dad fawlda ah oo qabaa'il ah oo cid ka amar qaadanaynin ma samaynin, dowlad baa samaysay. Dowlad dhisan oo nidaam leh Oo ciidan leh oo jarjar kala dambaysa leh yaa samaysay. Falkaana waxaa uun ka jawaabi kara oo xasuuqa haddii uu noqdo mid laga garaabo xallin kara isla dowlad xukuumad. Hadda maanta Etoobiya hadday burburto, meel loo raaca ma jirto, iyadaasa dhisan, ma duugoobayo. Waxaan arkaya isagoo lagu mashquulayo xasuuqii maalmahan dhowitaha, kii kuwan hadda la xusxusaya, kii maalin dhowta Goday lagu xaseeyey, kii Dhagax Buur ka dhacay 61-kii, magaalada Dhagax Buur hal mar ah dhulka la dhigay wixii ku noolaa, wixii Ilaahay caybiyey mooyaane, madaafiicda kanooniga, xasuuqii kanooniga loo yaqaano, kii ay ashnaco majzara ee waddankeena ka dhacday ahayd. Waxaasoo idil macafis baa ma aha. Ma waxaan dhahaynaa Mingiste iyo Xayle Salaase raacin? Mayna raacin. Yaa ka masuula? Waxaa ka masuula Abiy baa ka masuula, mas-uuliyaddan ay soo raacday. Labaa laga rabaa marka xukuumaddan tan hadda, labaa laga rabaa. Yaan kasii rabnaa inagu? Mustafaan kasii rabnaa. Mustafa waxaan ka rabnaa, isagaa laabta garaacay iyo xukuumaddiisa oo yidhi waddankii la wareega, anaa u sarreeya. Waa sax, waad saxan tahay, waa wiil fiican baa tahay, la wareeg. Kuwii xasuuqa geystayna waa kuwan ku ag taagtaagana, sharciga keen. Dowladdii xasuuqa geysatay ee mas-uuliyadda qaaday waxaa lagu yidhaahdo shaksiya ictibaariya, qaanuunka shaksi ahaan bay dowladdu shaksi bay ka dhigan tahay. Iyadana dadkii magdhowga ha siiso, oo intaad aabbaha Maxamed Cumar kaga bilowdo, aabbaha kuwii wiilkiisii hortiisa ku dilayna sharciga u keen. Isaguu ka soo qaadan karaa adeerkii Maxamed Cumar hadduu wuu yaqaanaa, kama hayn karaan. Laakiin hadduu u dhaqaaqo oo dhow wiilashii baa ka soo argoosan, yaa ka celin? Ciidanka Mustafa amar ka amar qaatay ee dowladda ka celiso, soo maaha? Marka waa sax inay ka celiyaan oo dee foodland dhicin, waa sax. Laakiin maxaa xaq loogu leeyahay? Waxaa xaq loogu leeyahay inuu soo istaajiyo kuwiina sharciga soo istaajiyo, si ayna dhibkanu kuwa dambana u geysan oo dhib la caadaystay ayna noqonin, dadkii dhibka loo geystana magdhowgii loo siiyo. Saa darteed shakhsiyaadkii in tallaabo laga qaado iyo in dadkii ciwadkii iyo magdhowgoodii la siiyo, labadaba dowladdan Etoobiya lagu leeyahay ee ay kuwan xukuumadda Mustafa horjoogaha u yahay ay inooga wakiilka yihiin deegaankeenna. Marka cid kastoo geysatay mas-uuliyaddii iyagay hoos taallaa. Iyagu balka mas-uuliyadda ma gudan karo, nama hoos taalla. Bal hadda maalinta waxaan maqlay aad ula yaabay, ma Khadar lala hadlo, ma Daauud lala hadlo, ma kan lala hadlo? Hadda xilliyada xasuuq ugu badnaa dhacayna madaxdan qaarkeed baa jooga, waad la socotaa. Oo hadduu la hadlay maanaha la hadliyo istaag waryaa Khadar oo Daauud istaag joofa raac, sharci taas ma wax sideedaba sharciyan.
Idinku xageed ku diideen idinku?
Inta aan dhaho sharciyan wax inay xoog adeegsado oo uu xoog wax ku caburiyo, ku sameeyo, ku fuliyo, sharci u haysta dowladda ka jirta. Dadka intiisa kale wixii gala waa inay soo dacwoodaan. Hadday dhahan xoog baan isticmaalaynaa, waa gaf bay sameeyeen.
Xeer aliye, waxaan rabnaa inaan soo
Annagu waaba ka cod dheer baan ku leenahay, war dadkii la xasuuqay oon habeen iyo maalin leenahay, dadkii la xasuuqay in la sheeg sheego wax u noqon maysee. Caruurta iyo masaakiinta iyo haweenka iyo waayeelkaa ka sheekaystee, inagu waayeel iyo haween maynan, mas-uuliyiin baynu nahay. Ka sheekayntoodii iyo calaacalkooda, calaacal waxtar ma noqdee, soo dhammaynaya calaacal hadduu waxtariye. Waa kuwa wixii xasuuqay, wixii Etoobiyaan ahaa iyo wixii Soomaali ahaa way inala yaalaane, sharciga ha la keeno, dadkiina magdhow ha la siiyo.
Ma meel aad iskaga xidhantihiin baa jirta idinkii dadkii dadka xasuuqa, gaar ahaan dadkii kuwii, gaar ahaan kuwii TPLF xilligiisa la shaqaysanayay, weliba xukuumadda Mustafa ka horreysay, xaggee laidinkuga riixaa? Waaba la dagaalamayseen, xaggee ka
Waxaa isku xidhahaya ninka aan xukuumaddii hore waxay fulisay wixii ugu ficnaa ee Itoobiya nin Soomaaliga u fuliyo. Horta Mustafa saa uma dhowri karo, waa kan Cabdi ilo heerkiisa bal saa xaggiisa u dhowro, ilqaloocan kuma samayn karo. Ihaanada dadka sida ruuxigaa loo gaarsiiya, haziima nafsiya waxaa la dhaho, si nafsi ah haziimada aan laga soo waaqsanaynin. Xukuumaddii hore fulisay iyo adeegayaashii fuliyey Itoobiya hoosta waxba calaacalka aan ka aragayna, dhaqanka Etoobiyaanimada ama boolisiga Etoobiya dhabta hoosta baal dahabay uga wada leeyihiin. Qof marka iyagii aan u dhaqaaqi karin doonaya inuu ka jeediyo jahadii loo jeedo, qibla dabamar dadka uu u tujisiiyo, ayaa waxay dhihi iyagii may waxayaan oo annagu maxaan ka qaban karnaa? Ma xukuumaddaan haynaa?
Mustafa xukuumaddiisa sida uu kula muuqataa, dadkii xukuumaddii hore kuwa la shaqaysanayay, kuwa kasii horreeyay la shaqaysanayay baa ku jira.
Taariikhda horta dee siyaalo badan baa loo dilaa. Qoladii hore waxay dishay nafta iyo dhaqanka iyo ruuxda iyo diinta iyo wax oo dhan bay dishay. Qoladana way khatimeen, way khatimayaan, waxay dilayaan taariikhdoo dhan bay dilayaan. Waxaa jooga ninkii meydkii Sheekh Deeq, Allahu naxariistee, ku taagnaa. Mustafa ag fadhiya, wasiir buu magacaabay. Xataa wasiirnimada mu ka yardaayo dhowr warniyo waxaagaa tooshkii xumaaba waagii kugu dhacay, isukay qaban maysa inaan xagna xasuuqii hore yara sheeg sheego, xagna adiga wasiir kaa dhigay, in yar dambe haddaan wax kula rabo hoostaan kaa siinay. Ma dhihi karo. Wuu ag fadhiyaa. Waa rag Etoobiya baaldahaba usoo lahaa bay ahayn, wuxuu qabtay isaguna bolisigii dowladdu weli fulinhayaa. Marka xukuumaddii hore iyo xukuumaddanu waa hal xukuumadeed. Madaxii sirdoonka ee xilligaa Abiib uu ahaa, boolisigan dadkeena lagu xasuuqayey isagaa dejiyey, haddana isagaa majaraha u haya. Wuxuu hal xukuumad. Mustafa iyo dhowr kale oo yaro qurba joog miyaan dhahaa mise haadiye u shaqayn jiray yaa ka maqan. Xukuumaddu waa xukuumaddii, ciidanku waa ciidankii, dowladdu waa dowladdii, sharcigu waa sharcigii, wax isbedelay ma jiro.
Marka yaa wax ka qabanay?
Waxaa ka maqan inuu dadku siyaado cid ka qaban karta hadda ma jirto. Dowladda Etoobiya maxay ka qabanay? Inay ku dallacsiisa weeye. Taliyaashan hadda Liyu Booliska xukumaya miyaa laga bedelay kuwii hore?
May.
Waa taliyaasha laftoodii.
Marka kubado unba laisku laadlaadayo unbuu noqday.
Maya, riwaayadan hadda la dhigay waxaa weeye, Cabdiiley waxaa la yidhi fadhiiso Jigjiga, bahalka la yidhaahdo Addis Ababa, halkaa ka soo buufi, Mustafana halkan ka buufi. Wax magaratadii magaran way la kala safteen. In labadooda isku doon ay saaran yihiin oo laba gumaysta u shaqeeye ay yihiin yay dadka rabaan inay ka ilduufiyaan oo laga dhigayo ilaa hadda laga dhigaba laba gobol oo isaysa xaggeedaa loo ekeysiinaya. Shalay nin baa arkay oday oo oday dhaqameedka anuu aad ma aqaanee, wax sidaa u eg loo soo dhiibay, sidii loogu soo dhiibay uu xifdisanba, waxba ka kala reebin.
Marka inay wixii adigu dadka jahwareeriyaan bay
Inay dadkii jaawareer jihadii ka lumiyaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed si fiican buu u garanayaa inuu xukuumaddu xukuumaddii tahay, labadan wakiil laba wakiil kale yihiin, midna EPRDF wakiil u ahaa, midna BBA wakiil uga yahay deegaanka. Isla madaxdan ay ahaayeen kuwii talada hayay. Dadka Soomaaliyeed si fiican buu u garanayaa. Wax iyaga ka dhexeeya colaadan ma jirto. Hadda Cabdi Tigree, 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 waxaasaan maalmaha dhowto meelaha ku maqlahaya. Soo kii malaayiinta lacagta la siinayay maha Tigreega? Soo Getachew iskara fadhiya maadan arkaynin ninka lii jiray Mustafa? Isla Getaachowgiisoo kan intuu hadda kasoo tegay maaha fadhiya.
Waxaan marka hal doon bay wada saaran yihiin badeeda.
Hal doon bay saaran yihiin. Doonta ay saaran yihiin waa doontii soo taxnaydee gumaystaha iyo cawaantiisa iyo dabadhilifkiisa. Doontii halgamaaguna waa doonteedii. Dadka ku dhex jaawareersanna way iskaba jaawareersanaayeen, malaha iyagoo jaawareersan bay soo dhasheen. Wax garad kuma tilmaami karo.